Qof kasta uu kusoo wacaya, shaydaanka iska naar, waa kan. Markaasaa kuugu dambaysa. Aniga ilmaha halkaasaa nagala kala tegay. Anigu waan hayn, waan korin, laakiin anigu ilmaha dhuuntiisa ma qoyn karo, ma dabari karo. Waan qaatay haddana, ilaa la helo, ilaa man la waayo, waan qaatay. Anaa isdabartay. Fadaaxad baa iisii dheer, reerkoogaa iisii dheer weliba, oo qof gobi aanu ku jirin. Kulli baasboor bay wada aaminsan yihiin. Waa reer baasboor bay wada aaminsan yihiin. Inantaasi hadday moodayso ninkaasi inuu aniga un qaladkaa iga galay, walaal, nin Soomaaliyeed ilmo uu dhalay ka tallaabay dantuu kaa leeyahay baa ka badan. Anigiina walaashay baa tahay. Weligee xaasid kuguma noqon, weligee maan jeclaysan gurigaaga yaa murahaaga inaan soo hadal qaado, laakiin maanta way ka fursan weyday. Waxaad habi ku tahay in ilmahayga la dafiro, waxaad habi ku tahay in adiga lagu ammaano, ana lay caayo. Inan baa tahay, awlaadna waa dhashay, Ilaahay xaqiisana waa u simannahay. Laakiin anu dulmi kaamaan gelin, anaad anigu dulmi kaamaan gelin. Waana aamusay intaad xanuunsanaysay, inta hooyadaa ku inta doona waan kuu samray. Soomaad garan inaad tiraahdo ninkii rikaartayso ood rikaarto ku hayso, tiraahdo haddadaa video noocaasa duub, haddadan sidan samee, haddii kale saan baan sameynayaa. Maanta halkaas, maanta Ilaahay iyo asagu iyo anagu Ilaahay waa u simanahay. Baasaboorka maanta lay dhaafsaday iyo hantidaa maanta lay dhaafsaday Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Waxaasoo dhan waxaa iiga muhiimsanaan lahayd, iigana sharaf badnaan lahayd inankaasoo ii hiiliya, intuu halkaasoo furisto ilmihiisa cadaysta, anaa dhalay, warqadaydana halkaa ii dhiga, mana rabo inuu i furo. Habeen iyo maalin koolkaas doonayaa inuu halkaas ka gaara ila hadlo. Mana rabo inuu i furo, mana rabo inuu i qabo. Bal nolosha noocaasa meel iigu qaada, iiguma fina baahidaydii, baahidaydii ima daboolayo, ima biilayo. Aabbahay quran adduunka haystay wuxuu iskaga dhigayaa maskiin. Cidi waxba yaana isiinin, qofna yaanu waxba isiinin, laakiin waxaan ku noolaa adduunka, waxaan ku dhex noolaa sumcad iyo sharaf baan ku dhex joogi jiray ummadaydaas. Laakiin maanta markaan meel istaago, ilmihii ka waran oo ninku muxuu saa kugu sameeyey oo maxaa sidan iyo sidan, anuma Soomaali oo dhan iska difaaca yaan haystaa. Aniga ilamay dhalan wax ila bihi, hooyada iyo aabbahay ilmaha iska dhalan, walaala iska dhalan, ima joogo koonka, hooye ima joogto, habaryar ima joogo, ima joogo, wallahi inaana ii joogin.